Fresh ah layma garab istaagin. Marka yaa i garab istaagay aniga? War ii gargaara, war maxaan sameeyaa? Waa layga qaadi waayey. Walaalahay baan u tegay. Social mediahan miciin bida, mid i habaaraan helay, mid i caayaan helay, mid ila ooyaan helay, mid i ciishoodaan helay, mid i wax kasta waa hela. Marka maantay anigu waa baasa, laakiin anoo booga leh oo nabara leh oo buusbuusan oo dakran oo wadnuhu i go'an yahay oo ma indhaha waxba ka arkaynin quman baa maanta baasay, laakiin waa too late. Marka thank you inay ku garab istaageen reerkiinu, ama reer abtiha ku ahaadeen ama reer adeerha ku ahaadeene, inay intay ku garab istaageen ay ku dheheen gabadhayada nooga leexda. Thank you, because kaamay hareen Soomaali, kaamay xishoodeen. Weligaa madaxana ha u daboolan, weligaa waxaad doontid u xiro, wax allaaliya wax adigu jeceshahay u xiro. Allah inaad caabudid oo ka xishootid mooyaane, weligaa Soomaali ha ka xishoonin. Kuwa ehelka kuu aho kuu hiiliyey waxay ku dhahaan xaq baad ugu leedahay inaad yeeshid, laakiin kuwa hadda eedo iyo oohinta iisoo qoraya, yaa eedaada dheh. Waxba aniga ehel ma lihi, ma lihi ehel, mana arag dhibaatada la isoo mariyey.
Ilaahay kuma baahiyo Ilaahay.
No, dhibaatada Dhibaatada la isoo mariyey, you cannot imagine.
Waxaa ka saacadaha kuugu daro.
Intaa magaalo aad deganayd ka carartay oo ciil iyo caloolxumo uga carartay oo magaalo kala tagtay oo mataqaanaa YouTube-ka xunkaa bariiska ka helaysa, ma lagaa xira? Homeless ma noqota? Gaari ma dhex seexata? Ya wiil Xawaadle abuhaa, wiilkii aniga guriga i siiyey, qolkiisa qol iyo barse deganaa ee fadhigiisa seexan jiray, aniguna aan qolka seexan jiray. Maam guri kale ma haysto, asxaabna ma lihi, qolkaas dego. Xawaadlu ahaa wiilkaas yarkaa, qof walba wuu ogyahay Soomaali ah.
Waa tan maanta dee aniga garab siinayso, dunidu waa wareegto.
You see? You see? Marka wiil yaroo dhalinyaraa buu ahaa. Markaasuu alaabtaydii oo storagekaas taallo oo sariiro single iyo wax kasta ku jiraan buu markuu arko dhulka anoo seexanayo wuxuu dhahaa, "Maamo, aan sariir kuu soo gado." Markaasaa waxaan dhahaa, "Maya maamo, inaan meeshaan ku waayo arkaan rabaa." Waa gurigaan buugga ku dhex qoray, gurigiisaan buugga ku dhex qora. Ya buuggayga gurigiisaan ku dhex qora. Marka maantayto tolkaa markuu kuu hiiliyo, weligaa you are not alone. Weligaa ma aha adoo 5 sano, 4 sano, 6 sano lagu caayayo, lagu cayrsanayo inay ku dhahaan annagaa dhalay, ma ahan. The day lagu istaaray bay kulligood iyagoo social media soo geli soo wada galeen, because Xawaalada social media kuma jiro. Waa naqaanaa.
Ya, Kuma jirin, kuma jirin.
Kuma jiraan, ha.
Kulli accountiyada xataa may soo qabsan karin.
Ka war. So waxa weeyaan, gabar kasta reer bay ka dhalata. Haddeeray waxay leeyihiin markaan
Waxay arkeen video WhatsAppka loogu sheegi kareeye anigoo ninkii xagmaawi saas ii hiigayo, way xanaaqeen kulligood. TikTok ayagoo maqlin ay soo wada goosteen, ay soo galeen.
You see, you see? Marka anigana kuwii ila dhashay, aabbahay dhalay, aabbahay kuwuu dhalay baa madax iyo calool kasadhiyada siinayay magaalada Minneapolis. Curyaan xunoo gaari dhex fadhiyo, xaar leh, xaar leh. Dhulbahanta waa gubta, waxay u guban waa inkaartaydaa ku dhacday. Laascaana inkaartayda baa ku dhacday, because Jaamac Siyaad baa degan. Mas ma degin anigu weli ma Soomaalida waxaan ka yaabanahay ilowsha dhawaa ma umulbaa. Jaamac Siyaad cuqubada ku dhacdo maanta baabi'isay waa inkaartaydii. Ma oga dee markii aniga aan ooyayey ee curadkayga la dilaayay, Jaamac Siyaad waa qoslaayeen. Maantana waa kuwaana Laascaano ha hala daaya sidii maaragtay baalkii kaartoonkii baan saa ugu wareegaa. Aniga Faysal 5000 lacag baan ku leeyahay mooye, suuq intuu iisoo fadhiista ima caayinin, dhiliya sharmuntana ima oranin. Laakiin ninka aniga habeen iyo maalin caayo, cukada Jaamac Siyaadee madax iyo calool baa idiin soo jiiday dabka maanta guryihiina ka baxaya. Meeqa wiil baa idinka dhimatay Jaamac Siyaado? Aawo hantidiinni iga ceshan weydeen anoo madluunoo maskiina. Markastaan arko qof dulmi iga galay, way u soo socotaa. Markaan arko qof dembi iga galay oo aayo wixii Ilaahay iga aaray baan habi noqdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka Laascaano maalintii hoobiyaha lagu garaacay, hurdada aan habeenkaas seexday inaadan malayn karinin iyo farxadda aan farxay, hal habeenaan u nixin. Meelahaasaan ka hadlaa, haa, tashadaa idi iri, kanaa idi iri, aabbihiin iyo taladaba wasa. Madax iyo calool baa idiin soo jiiday dulmigaas, idinkaana iska qaban waayey. Yes, waa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baana usoo jiiday. Somaada garanin. Maantana markaasaa Isaaq baa iiga hiliyey. Ilaah Isaaqow kor idinka yeel. Waxaan maalmahan Isaaqa usoo qabtaayaan meel baan galo oga hiliya waa ereygaas. Arano Soomaalida wax ii baran waayeen. Maxay ii baran weydeen? Ima baranayaan dee.
Ha, waxay shalay kugu sameeyeen ma garanayaan. Waa shalay hadda.
Minneapolisna waa la gubay, meelaha kalena waa kuwaan iska iqaaban.
Minneapolisna waa gubatay, Laascaanoo jaacsiyaad leeyahana waa gubatay. Weli you are not done yet. Go ahead baan ku iri. Wallaahi oo bilaahi fari kama qodna faan noole. Iigu qora meel. Qurmuuna mee? Xagee buu joogaa Qurmuuna? Soo qora. Meeyi Qurmuunii Mareexaan? Meeyi? Soomaalidu dadka intay dulanto oo dulanto oo dulantay iloobaan, haddana way iloobaan cajaladahaygii.
Intaasaa kugu seexanaysaa.
Markaan TikTokay ka buuxaan anoo leh hahaa Dhulbahanta Habar Jeclaa ka adag, Habar Jecla ha loo daayo, anoo ku haya. Waa kuwa hadda meel walba Habar Jecla ay soo wada dhigayso. Waa kuwa TikTok wada yaacaya. War soo daara, waryaara. TikTok kastay dhex yaacaysaa cajaladahayga aan ku arkaa. Dhulbahante Habar Jecla ha loo daayo, Habar Jeclaa cunaysa markaan dhihi jiray. Goormay hadday ahayd? Goormay ahayd waagaan dhihi jiray ereyadaas? Waagaasaa ii hiigayseen oo aad barwaaqada ku jirteen oo aad labada kiish wadateen oo kiishka Puntlandna aad ku cunayseen, kiishna aad Somaliland ka cunayseen, waagaasay ahayd. Laakiin Ilaahay baa iiga kani aaray maanta. Sug baa la igu yiri, sug baa la igu yiri. Laakiin maantayto meeqa wiil baa idinka dhimatay? Anigu curadkaygi ma dhimanin, laakiin waa dhaawacdeen, idinkaa dhaawacay oo gaangiska usoo diray. Somaad urta maxaad ka oran ama urta idhe ama baalka idhe, laakiin aniga nafsigayga Ilaahay waa ii hiiliyey. Anigu idinlana caytabi maayo, waxna idin oran maayo, laakiin waxaan idiin sheegay in cuqubada anigu afkaygaan ka ceshadaa. Wax kasta afkaygaan ka ceshadaa. Waxaan uga ceshadaa inaan gudbaan rabaa ka tago. Wallaahi markaan Minnesotana arkay, anoo Minnesota joogana Laascaana la gubay, baan waxaan ku idhi, "Milyuuney," runtaa idiin sheegayaay, "Milyuuney, Ilaahay wuu kuu hiiliyey, yaa danahaaga qabso." Soo Minnesotana maanta anoo 2018kii June baan ka guuray, 2023na waa imid. Somaada garan?
Adoo laafiyoonayo oo Ilaahay uun kaa wanaagsan yahay.
Anoo laafiyoonayo oo xaragoonaya, anoo ooyayo.
Oo Ilaahay uun kaa wanaagsan yahay.
Yaa. Baan imid.
Adoo Ilaahay uun kaa wanaagsan yahaa timi.
Ilaahay, ha, Ilaahay mooyaane wax iga wanaagsan iyadoon jirin baa Ilaahay magaalada i keena. Marka shalay markay wax i yeelayeen, tolsoo idimaynaa ahayn? Ma waynaan ehel ahayn? Ma waan magacaan la sheeganayo, lagu dhawaaqaayo, gabadhaan magaceeda waa la tusa. Tol baa inta usoo baxa waxaa lay gabadhayada nooga leexda. Ma waana gabadhiinnii ahayn? Haddii Dhulbahanta iga xishoon waayey, ma jirteen? Xaggee aaday? Xaggee Bicidyahan aaday? Waa aqoon weydeen. Tolka maanta marka la ii yahay muxuu yahay? Waxba ma ahan. Laakiin anigu waxaa idiin sheega, aniga Ilaahay baa ii hiiliyey. Inta Ilaahay jecel yahay oo addoommadiisa ana waa i jeceshaha. Inta aan Ilaahay addoommadiisa ahay oon aniga i jeclayna, dee anigu khasab idinkuma lihi. Laakiin waa ku relief gareeyey social media. Soomaada garan? Waa ku relief gareeyey social media. Waxaan qabay waa keenay social media. Waa ku istareexay, waa la igu ciilay social mediaha, waa la isugu kay tegay social mediaha, waa ka baxay social mediaha. Dhulbahantaha hadda cayda iisoo qoraya, I don't care. Wallaahana ku baloogayn oo ballaahana ku baloogayn oo qof hadda intaan hadlaya inaan hal qof aana baloogaynin. Wixii ma ahane. Sababta waxay tahay done.
Social media waa badweyn, waa baratay sida dabaalasho looga dabaasho.
I am done. Ha, I am done. Maxaan kaaga baloogaa? Aniga Ilaahayga iiga kaahiliyey miyaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oran waaye? Waa oran karaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin miyaanu oran waaye? Ilaahayga anigay abuurteen addoonkiisi ahay, Hodan intuu qolkayga soo fariisiyey, inaan ninkii ugu horreeyoon soo qabtay uu yidhi waa ina hebel, waa ina heblood, waa gabadhayadii, anagaa la reera oo annagaa u helinayna, maanaa ka yeersiiyey? No, kama yeersiinin. Oo inta gabadhii ku xigtay oon soo qabtay anoon aqoonin, ma waysan oranin waa gabadhayadii oo annagaa u hilinayna? Idinkana anoo idin wada garanayaan idin caburiyey, kas baan idiin soo qaban waayey. Why not? Because zero baa tihiin. Ha, zero baa tihiin. So waxa weeyaan, gabar waa gabar, ama 90 ha jirto, ama 20 ha jirto, ama 12 ha jirto. Laakiin shalay dadkii igu qoslaayey baa maanta eedo abaayo kula qab maanta ile maanta maanaa kuu baahan? Maanta kuma baahni. Maanta social media waa business. Haddaan lacag ka samayn karna waa ka samaynaya, waa ku jiraa. Nacnac hadday tahayna waqti oma hayo. It's done. Laakiin thank you inay tolkaa kuu hiliyeen. Anigaba wiilkii ii hiliyey oo gurigiisa i geeyey Xawaadlo ahaa. Yes.
Weli mala xidhiidhaa?
Wiilkaasa waaba wiilkaygii.
Madaxuu ii saaray. Ma nin wicitaan badan ma ahan oo waa nin shaqo badan oo aad u shaqaysta, wiil yar weeye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay walaakiin qaybkaan uga duceeya, qalbigaan ku hayaa. Marka haddaan Arizona tagana waa raadin lahaa, laakiin Arizona ma joogo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka kuu hiiliya oo tolkaa ah weligaa ma iloobay. Saare Cali baa aniga say tahay igu hiilisay, waana gabar Habargedira say tahay, maantana waa balooga. So waa buuxaa inaan waxaan rabaa nasto oo culayska iska dhigo oo qubaysto oo cagaha dhaqdo oo timaha shallaysto oo meel fariisto oo qaboobo oo markaa nasto oo waxaan rabo aan gaaro.
Maasha Allah.
Markaasaan Saara wacayaa sanad ama laba, midkay doonta ha noqotay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin inaan anigu aan because marka aad buuq ka soo dhex baxday, dadkii buuqa kaala soo baxay waa laga haraa si aad buuqi u ilowdid. Ha, dadkii buuqa kaala soo baxay, dadku ma oga waxaan YouTube-kayga xataa uga soo baxay. YouTube-kaygu waa meeshaan intaan buuqa ku dhex jiray aan wax dhigi jiray, laakiin TikToku ma ahayn meeshii intaan buuqa ku dhigi jiray aan wax ku dhigi jiray ma ahan. Taas waay baan buuqan halkan usoo aaday. Dadku ma garanayaan wax allaaliya waxaad ku jirta, ma garanayaan, they don't know. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, gabdhihiinna ha ciilinina.
Thanks, Axmedo.
Reer walbow gabar baa idinka dhalatay, gabdhihiinna ilaalsada. Waa fact. Niman gabdhahoodu taagan yihiin baa inta iisoo fulay caaya. How come? Ma iska celiyaa? Yes, I am. Waa iska celiyaa, isaga iyo qabiilkiisa waa karbaashaa. Laakiin soo kama fiicna in maalintaan soo baxay baa la odhan lahaa, hey, kii dad iigu xigay Naasir Cadceed baa la dhahaa, waa kan qaba Xamdo Oktoobar, kaasaa dad iigu soo hormaray, dadna asagaa iigu xigay baraha bulshada, kaasaa iiga soo horreeyey, in adeerkay buu ahaa, asagaa dadka iigu soo hormaray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala, nafsigu waa cajiibe, gabar wariye ah oo baraha bulshada ku jirta buu guursaday. Gabar wariye ah oo baraha bulshada ku jirtuu guursaday. Soo nafsi ma?
Ayaya.
Marka ka xaaxaada.
Adigana waslad xaaraan kaa dhigaya.
Ha, anigana waslad xaaraanu iga dhigay. Ka sheekee had.
Hoostiisu ka helayaa, fare kama qodna.
You see? You see? Marka qofka bini aadamka ah, gabdhaha waa mara cad. Go'aas caawa sariirta ii saaran waa cad yahay, gabsaartaan huwanahayna waa madowda, isuma kala dheka. Gabdhuhu waa mara cad. Gabdhihiina, nimankaan la hadlaya, anugu gabdhaha lama hadlayo. Gabdhahan wada emotionkaayo wada abiyuusan, waxay doonaan ha dhaheen, laakiin gabdhaha, nimanka Soomaaliyeedow, gabdhaha, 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 gabdhaha laga xishoodo oo nin walbow gabadhiina difaaco. Nin walbow gabadhiina waa maradiina iyo difaaco. Anugu kuma jiro, anigu naami, aniga game is over. Anigu game is over ba aha, samaada garanin. Anigu game is over ba aha. So anigu game is over ba aha.
Ifkaa wax laysku yahay dado, ifkaa wax laysku yahay, aakhira warka layskuma celinayo.
Ifkaa wax laysugu yahay. Intaas ay ku dhahayaan waa hiilo, waa kugu filan tahay. Waa kugu filan tahay, waana kaa badan tahay. Intaas ay ku leeyihiin wallaahi way kaa badan tahay. Qalbigay aniga oo soo daalay yaan dhaweyto niman reer wiilal dhalinyaro reer bicdiyahana, Maryun naa taagan karo, annagaa wiilanayna. Waa shimbiray ahaayeen, wiilal xun oo shimbiro ah oo ba'an ahayn inta aan ahayn. Oo anigu markii aan moodayey maalintii dambe aan kuri, war meeyasaa kulli waa kala dhunteen. War anigu meeshaan kaadidaydaan usoo cabay. Tahriibta haddii dadku kaadidooda usoo cabeen oo bakti usoo cuneen oo geedo usoo cuneen, anigu meeshaan kaadidaydaan usoo cabay. Marka ma u malaynayo qofna inaan magan uga ahay, qofna magan uguma yihi. Gabar waxaa arkaysaa baraha bulshada ku jira, markaasaa waxaa la oranaya, heblaay waa boqorad, yaala waa boqor, reerkoodii baa le waa boqorad. Marka waa masayraa, intaan masayraan baa laha iska rifaa freedom.
Ilaahay inta kale reerkaaga ka weysay, dadka kale alle aabihi hooyaha kaaga dhigo, hortaada ka hel wanaagi muuhaxo.
Aamin. May wallaahi dadka kalena dee qof markaad qof meesha ku cusub aad tahay baraha bulshadaba, dumarku waagaas ay ku cusbaayeen, marka la igu dulmay waa emotion gareeya markaan arko gabar dadkooda u helinayo, because waa ku farxaa. Kama ahan emotion oo xumaana ma ahan. Ma ahan emotion oo xumaana ma ahan, waa emotion oo farxada, waa emotion oo farxada weeye. Waxaan dhahaa maasha Allah, waxaad adigu martay haddaysan marinin walaalkaa, waa loo diidaa waxa aad soo martay inuu maro. Soo ma ogid? Walaalkaa waa loo diidaa Waxa aad soo martay inuu maro waa loo diidaa.
Sax.
Anigu ma jecli tol-la'aantii iyo ciilkii aan
Iska daa walaalkaaya, hadda cadowgaaga ma ogolaan leed waxaa martay inay soo maraan? Waa maya.
Hey, walaalkaa waxaaba la dhahaaba qof kastoo bini aadana walaalkaaya. Ani taas I believe, qof kasta oo bini aadana I believe inuu walaalka yahay.
Iya, ani waxaan dhahaa cadowgayga xataa waxaa soo maray marmar ma dhihi karaa soo
Ma jecli wallaahana maanta gabadha caddaanka ah ama gabadha madoowa Maraykan joogta aanan waxaan soo maray u jeclayn, because wax fiican ma soo marinin.
Bilaadan ataa.
Ha, wax fiican ma soo marinin. Marka
Freedom, welcome back.
Thank you guys. Cuntaa idinku korkorsaday, dugsiga ilmigeey waa soo noqday. Weli waa
Weli waa hadlaynaa annagu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ani halkan hoosta qaybta waxaan ahay comment ku dhiigle.
Ayaa ku sii daayay.
Dadkaasaan Marka waa idin sii daynaya.
Haye. Ma ku dejiya.
Haa, khayr badan Allah idin siiyo.
Thank you. Haye. Marka runtaa idiin sheegaynaa.
No, thank you inadeer.
Insha Allah.
Wiilkaasna inadeerka weeyaan.
Maasha, kee waay?
Ka hadda geesiga soo diray, kii kalena inaabtiga weeyaan.
Waa kuu soo qabanaya wax kasta wixii ilma adeeradaaya waa magaciis Nuur miya?
No, usoo qabsada isaga laakiin.
Ah, okay, maxaa la dhahaa?
Nunu, Nunu.
Nuune.
Ah.
Nuunu, ha, hadduu soo qabsan karo waa fiirina. Ah, okay. Waryaa wiilkaas follow gareeya. So maasha Allah, waxaa idiin sheegayaa marka aniga waxaan ku farxaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Soo ma arag social media ku jira, ma taqaanaa?
Ha. Follow aan isku nahay.
Daahir Ya.
Maalin dhawdaa tagay meeshiisoo follow dhakab laygu siiyay.
Runtaan kuu sheegayaa, Daahir Calasow waa karbaashaa, waxaana u karbaashaa dadaan aniga ijeclayn intaan u helinayaan karbaashaa. Maanaa marmar moogta qaarka waa inaa fardi baxdaay.
Yes.
Daahir Calasow waxaan ku jeclahay qabiilka Hawiye iska daayay irir gabadhii awaa u heliya, u garab istaagaa.
Thank you, no.
Isagu hadduu doono ha karbaasho, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin wuu u hiiliyaa, wuu garab istaagaa. Markaasuu inta dad u sameeyo wuxuu dhahaa boqoradda dhaha. Marka ma ka masayrayaa? Marka intaan ka masayro markuu Daaroodkiiyo caayo baan xanaaqaa. Marka waagi maantaba aan ka xanaaqo, intuu Daarood caayo aan ka xanaaqo, u malayn maayo inaan adduunka intaan saarnahay qof Daarood caayo inaan ka xanaaqayo. Baad sheegaysaa qof walaalaha ilma Maxamed Cabdulla Cali Feer caayo inaan ka xanaaqayo ma umalaynayo. So jealous lama noqdo, laakiin jealous baa noqda ya.
Intaa xagan soo shaabicin oo reerkayga cidda is ogaanin oo ku jiri jiray meelaha muujadaha gaagaaban ayaa waxaa dhacay dadka markay i hiigaan markaa dhaho Cawaadla ahay mise Hawiye ahay.
Xagee ku jiri jirtay?
Muujadaha gaagaaban.
Mawjadaha gaagaaban, haye.
Kuwa dhaadheer waan iska ilaalin jiray, reerkaa fadhiyo mogtahay ku arkay sida haddoo kale. Marka mawjadaha gaagaaban aan shito ayaa waxaa dhici jiray markaa dhaho Hawiye ahay mise Xawaadle, kamarada ah anaka waaba ku nacnay, kamaradan jiniya shidaysid, anaka waan mawduuca kugu nahay, mucaaradaa kugu nahay. Kala xiga kaadiday kalax ku shidi jireen. Markaasaa only waxaa iimaan jiray cidda beesha Daarood. Isaaqan waxay dhihi jireen hana sheegan abti ah, abtigaa baas. Markaasaa dhihi jiray, alla dadkeyga maxaa igu dirayey, alla dadkeyga maxaa igu dirayey, alla dadkeyga.
Fardibax maanta ma soo oyda? Ilaahan kugu dhaarshay markaa geesaha
Waa yaabi jiray, dhabankaa gacanta saari jiray. Markaasaa waxaa imaan jiray inama Daarooda, weliba MJ xarfaaniina, keep going, keep going, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. Gabar MJ hadii arkaana waxay leeyihin anaga tag, ma ku wadano.
Anigay caayaan, haadka igama soo gaaro. Gaswaad waxa dhacay makuu sheega? Hameen dhaweeta ninkii halkan lahaa gabadhan baan rabaa, ma ogey?
Ha.
Suldaan.
Haye.
Waxa naga dhex dhacay ma maqasho?
Thank you Nunu, in adeer qaaliyo. Hahe, maxaa dhacay?
Waxa naga dhex dhacay ma maqasho?
Maxaa samaysay? Mise shukaasateen?
Na aniga hay oran may sukaansateen, yaana ku tuurina, dhegeyso.
Ha, ima wada hadasheen yani aa ka waday.
Maanaan wada hadlin, anigu qofna hoos kalama hadlee, qofna hoos kalama hadlaan.
Maya, meeshaana ka waday, meeshaana ka waday.
Maya. Waxa dhacay baan kuu sheegaya, dhegeysa.
Haye.
Fududaan.
Haye.
Wuxuu galay Deeq Geesood, wiil la dhaho, qolkiisuu gala.
Waan garanayaa, follow uu yahay.
Deeq Geesood qolkiisa markuu galay, ma aqaan sheekadu, aniga waa iga horreysay oo Isaaq buu u hadlayo, Garxajis buu u hadla. Dagaalkaas iyo waxaa Hargeysa ka dhacay, maasha Allah. Nuune miya Xawaadlihii baa maanta gifti isiinaya iyo Isaaqii iyo maasha Allah. Car qof Daaroodoo nacnac iisoo diraya mooye, car qof Daaroodoo wax isiinaya arag. Allah idin barakeeya, walba aniga Xawaadlahay soo gacan qabtay.
Soomaali weyntaada dhinaca ka raac, weligaa qabiil keliya isku soo koobin, tolkaaga ku jeceloo kusoo dhaweysana garabka gasho. Qolkii wuxuu galay meeshii la oran jiray Deeq Geesood buu ku jiray, waxbuu ka hadlay, qolkii baa la isoo qabtay. Markaasaan waxaan ku yidhi, anigu for sale baanahay, Isaaqu hay gateen, weliba Habara war Sacad Muusuu hay gateen,